In shaa Allahu tacaala waa waqti dambe kelimaad kooban baan odhan doonaa oo ku saabsan jaaliyadan muslimka ee galbeedka jooga iyo mustaqbalkeeda wixii anfacaya. Waqti waxoogay ay Soomaalidu deganayd, laakiin waxaad moodaa inay sii milmayaan ama da'yarteedu dhankay da'da weyni u socotay dhanaan ahayn ay u socdaan. Mustaqbalku casrigan dambe waa wax la saadaaliyo. Culammadii horena waa jiraan ee muslimiinta ahaa dad wax ka qoray ama se saadaaliyey. Matala Ibnu Khalduun oo kale wuxuu leeyahay fikrad la yidhaahdo atashawuf. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ra'yi la yidhaahdo alyusufiyaat oo u nisbaynayaa Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf saa Qur-aanka ku qoran, ummad buu wuxuu khatid ama takhtiid u degay 15 sano soo socda sidii ay u noolaan lahayd, oo riyo uu fasiray oo uu ku tilmaamay 7 sano abaara inay soo mari doonaan iyo 7 kaloo ay badhaari doonaan iyo hal sano marka istraatiijiyaadkii dadkani uu ku badbaadi lahaa buu kaga hadlay. Waxaa kaloo ay culammada qaarkood ku tilmaamaan alistibsaar, laakiin soo duuduub mustaqbalka horta Ilaahay baa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka kuwa jooga iyo dhulka kuwa joogaba cid ghayba ogi ma jirto Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka uu eego taariikhdii hore tagtay iyo dhaqankii bini aadamku soo ahaan jiray, eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama dhaytada uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo markaa. Maantana waa culuum ku tiro badan dowladaha horumaray. Buxuusta laga qoro 97% waxaa qoray bay yidhaahdaan dadyawakan shirikaadkaa saadaaliya, siyaasiyiintaa saadaaliya, dhaqaaleyahanadaa saadaaliya, qolada sociologigaa saadaaliya, cid waliba takhasuskeeda waa saadaalisa xagga loo socdo. Saadaalinta waxa ka dambeeyana waxa weeyaan markay arkaan dhaatada meesha taaliya xagga u socoto, xaggay doonayeen ma u weecin karaan mise uma weecin karaan. Waxaa loo daraasaynayaa waxa weeyaan sida ay rabaan ma u weecin karaan. Oo bulshada hadday culturekeeda tahay, hadday dhaqaaladeeda tahay, hadday siyaasadeeda tahay, cid waliba waxay saadaalinayso danta ay ka leedahay waa inay weeciso. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Taariikhda daraaseeya la leeyahay, dhulka mara oo bal waxay eegtaan cidhibtii kuwii Alliya rasuulkiisa beeniyey meeshay ku gabagaboobeen. Aayaad kale Ilaahay waa ka warramay waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Soo duuduubo duuduub ahaan diinta Ilaahay baa ballan qaaday inay joogayso, laakiin waxaynu saadaalina waxa weeyaan ma aha diinta islaamiga maxaa ku dhici doona. Waxaynu saadaalina waxa weeyaan inagu kuwa ku guulaysta inay diintaa haystaan ma noqonayna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay wain tatawallow, haddaa idinku jeesataan baa Ilaahay yidhi yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa idinku diinta ka baxdaan, kuwo kalaan diintan fahamsiin baa Ilaahay yidhi aan idinkoo kale idinla mid noqonaynin. Marka Ilaahay diintiisu iyadoo cabsi ma leh, Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaase isweydiinta le waxa weeyaan mujtamacaadku way isbedelayna, innagu xaggaynu u soconnaa. In yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, muslimiintii innaga inagu horreysay ee qarnigii hore bilowgiisii dhulkan timi, ee dagaalkii Koowaad ee dunida muslimiin badan baa Shaam ka qaxay, meesha nimanka la isku haysto. In badan baa Latin America tegay. Wakhtiyadaa dad badan buu Ingiriisku raray oo ku dhistay waddankan la yidhaahdo Australia, awr u waday. Maxaa ka soo hadha isweydiin leh? Way baaba'een mujtamacaadkaasi. Dhaqaale ahaan waa laga yaaba qaarkood inay guulaysteen. Latin America nimankii madaxweyneyaasha ka ahaa rag badani waxay ahaayeen Suuriyiin iyo Shaamiyiin iyo Carlos Munacm iyo Cabdallah ninkii loo dhashay, niman badani. Laakiin mujtamacoodii dhaqaale way sameeyeen, laakiin diintii waa ka luntay. Waxa isweydiinta leh, iyagu reer galbeedku hadda waa cabanayaan, waxaanay u arkaan iyaga laftoodu inay sii hoobanayaan. Su-aasha isweydiinta leh markaa inaguna waxa weeyaan, inana ma la hoobanaynaa mise inana nafteennana waa badbaadinaynaa, wixii aynu badbaadin karnana iyagaynu ka badbaadinaynaa? Iyaga aqoon-yahankoodu wuxuu isku raacsiisan yahay inay meel daran kusii socdaan, culturally inay burbureen, diintoodii inay ka tageen. Hadda waxaa la yidhaahdaa waa waqtigii ugu horreysay bay yidhaahdaane Ingiriiska gudihiisa kiniisadda Injiilikanku ay noqoto minority, 34% bay soo baxday. Waa kiniisadii boqortooyada ee waddankani lahaa dadka rumaysani. Dadka kale diimo kale iyo diinlaawayaal iyo waxaas isugu jiraan, laakiin wixii haystay madhabkoodiiba 34% sii maraya. Marka waxay leeyihiin culturally waa sii fooraraa, dhaqaale ahaan waa sii fooraraan, da ahaan shaykhuukha way gaboobayaan, daayartooduna way yar tahay, guri ahaan faamiligu uu ka burburay, tafakuk baa ku dhacay, injaab ma jiro, caruur la dhalayaa ma jirto. Aad bay u dayrinayaan ilaa qaarkood ay qoreen bugaag ay u bixiyeen The Death of the West. Way dayrinayaan. Inana ma raacaynaa waxay ka cabanayeen un baynu dee la galaynaa ileene waddadaa ma maraynaa mise waxbaa inaga hadhayaa? Su-aasha isweydiinta lahayd. Innaga trendku dhanku u socdo, iyagu ixsaayaadkay sameeyaan waxay yidhaahdaan waa kuwan isu haya, kuwan shacbawiga ah, ururadan cusub ee hadda bilaabmay ee midigta foga ee qaxoonti la dagaalanka iyo baabka wada ee qaba ee dhaqankeeni baa bedelmaya, afkeeni baa bedelmaya, immigrationkan tirada badan leh waxa weeyaan waa qaab laynoo gumaysanayo, laynoo qabsanayo, aan ka hortagno. Waa qolada dagaalka ku jirta iminka siyaasadda galbeedkaba ugu xoog badan, axsaabta iminka ugu xoog badan ka mid a. Qolada cagsigooda ahina waxay leeyihin waa nimankan dhaqaale ahaanna waa ku dhisanaynaa dhulka, oo awalba Yurub dagaalkii labaad ee dunida markay burburtay xawaalay 50 milyan iska dishay, dhismaheedii dadkii ugu badnaa ee ka qayb qaatay waa dadkii ay gumaysteen muslimiinta ahaa. Waa North Africa, waa Afrikada madoowa kale, waa Turkida tan 9 milyan meelahaasa ka soo galay, waa Indochina, Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo dadkan Yurub dadkaasaa dhisay, sidaynu inaguba Carabta u dhisnay berigay shidaalka heleen ayaa loo soo qaxay, wadanadaa lagu dhistay. Waxay qabaan qolada kalena, war nimankani way milmayaan, only three generations un weeyaan bay leeyihin. Generationka koowaad aan iska hayno, generationkay dhalaanee ku xiga 50-50 bay noqonayaan bay leeyihin, generationka saddexaadna waa innaga bay leeyihin. Marka waa dad soo kordhay oo bini aadamka waa iyagaa dhaqaale ahee, kuwan hore aan isaga dulqaadanayo qayladooda iyo masaajidooda iyo waxay wataan oo dhan bay u arkaan. Waxay leeyihiin tira ahaan inama taathiirinayaan, oo dadka Yurubiyanka ee diinta gala bay yidhaahdeen iyo muslimka ka baxa way is leegyihiin, 23% bay labadaba ku qiyaasaan.
Statisticskay sameeyaan waxay ku tilmaamayaan 15 jir ilaa 19 jir da-dooda u dhaxaysa 32% baan Muslim ahayn ee diin Islaam lagu dhalay, guri Muslim kusoo koray. 32% waa waqti aada u badan, dad aada u badan oo first generationkii ah ee lagu dhalo meesha. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma badbaadi karnaa? Guud ahaan taariikhda waxay noo tilmaamaysaa dad badbaaday oo dee rusushuba dhul gaaleed bay yimaadeen. Nebi Maxamed gaaluu ka soo dhex baxay, saxaabadu gaalay la noolaayeen, laakiin dad mabaadi' haysta oo iyagu wax beddelaya bay haayeen. Dadku Abu Sufyaan oo gaal ahaa markuu boqorkii Romanska la kulmay, Heracles ninkii la odhan jiray, 13 su-aalood buu weydiiyey. Waa markii uu waraaqda nebigu u diray uu leeyahy war salaam. 13kii su-aalood ee la weydiiyey Abu Sufyaan waxaa ka mid ahaa, war diinta wax galoo ka noqdo ma haysaan? Markaasuu ku yidhi may. Waa bashaashatuliimaan ciddii qalbigiisa degtaa buu yidhi kama noqoto. Idan dad noocaas ay haayeen, waa la laayey, waa la cadaadiyey, waa la dhacay, dhulkoodii baa laga saaray, waa lala dagaalamay, si kasta waa loo galay, laakiin haddana waa guulaysteen. Marka taariikhda waxayna tusaysaa in la guulaysan karo iyadoo lagaa tiro badan yahay, iyadoo aada cusub tahay, iyadoo dhaqaalaa laga haysto, iyadoo wax walba, in haddana dadku uu jiri karo. Waxaa kaloo taariikhdu ina tusaysaa dad dumay oo laga xoog bato idmixlaala. Labada dhandhankaynu maraynaa baa isweydiinta leh. Labada wadaba waa furan yihiin, kee baynu maraynaa? Markaan soo duuduubo, waxaa la yidhaha cawaamisha daakhiliga ah, factorieska bulshada dhexdeeda gudaheeda ah, iyo waxa dabadda kaga yimaada waxa raad xun bay yidhahdaan waxa gudaheeda ah. Mashaakilka khaarijiga waa la iska difaaci karaa haddii gudaheedu uu mushkilad la-yahay. Waxay dhaha innaga gudaheenna waxaa ka jira kow, dacfi tadayun, diin yari ama diintoo jaahil laga yihi. Diinteenna iyo aqoonteenu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aada u badan baa tukadaa, waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50-ka sannadood tukanayay haddaynu faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akrinaya, inta garanaysaa way yarta. Idan waa dhib ummad maalin kasta akhrida 17 jeer 7 aayadood oo qura oo ilaa maantana aan toddobadii aayadood garanin. Waa 7 aayadood oo keliya oo maalin kasta 17 jeer aynu akhriyayno. Walidaalika waxay yidhahdaan kitaabka qur-aanka ahi waa kitaabka dunida loogu akhris badan yahi, oo dee intaasoo belyan oo muslima tukata oo maalintii qur-aan akhrida, waana kitaabka loogu aqoon daran yahay bay yidhahdaan. Inta garanaysaa yar, inta wuxuun ka xifdisani waa tiro badantay, inta se garanaysaa ayaa yar. Marka waxaynu leenahay mashaakilkeenna waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta, ama dacfu tadayunka isagaa keenay ku dhaqanka diintu inuu daciifo, taasaa keentay. Ka labaad ee mashaakilka inagu ahay waa tafaruq, waa inaynu kala tagsannay. Muslimiinta qaarkood qowmiyaad baynu ku kala tagsannay, qaar afaf baynu ku kala tagsannay, inta soo hadha qabiil bay kusii kala tagsantay, inta kasii hadha madaahib fiqiya ku kala tagsantay, inta kasii hadha wadaadadeedaaba sii muransan. Idan waa ummad khilaafku waad moodo inuu asal u noqday. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihin iyagoo awalba dhaqaalahoodu yaraa inuu dhaqaalahoodu sii tiro sii yaraado, waxay qaban karaan inuu sii yaraado, waktigoodu sii yaraado, haddii ay sii qayb qaybsanto ummaddu. Mushkiladda saddexaad waxay yidhaahdaan maadaama ummad faqri ka timi ay yihiin, Yurub markay degeenna waxay degeen bay yidhaahdaan alxayaa alfaqiira, Xaafadihii faqriga ahaa, xaafadaha faqrigii waxay caan ku yihiin markaasi oo loo yaqaanaa criminalska ku badan, dembiyada badan, mukhadaraadka ku badan, iskuulladooda qualitygooda liita, dhib badan baa ka jirta. Oo tabaqa alwusta ama tabaqaadka sare at least way ka crimes yaryihiin xaafadahoodu, iskuulkoodu wuu ka quality fiican yahay kuwan iskuulkooda, wax kasta mukhadaraadkooda wuu ka yaryahay kuwan mukhadaraadkooda. Marka environmentkuna hadduu kaasii xumaado, iyagoo gaala ahaa haddana aad adigu jaar la sii tahay kuwii criminalska ahaa ee mukhadaraadka watay ee iskuulka xumaa ee dhibta badan ay haysatay, haddaad la sii degto adna waa kugu daaranayaan, adna waxaad ka mid noqonaysaa environmentkaasaad ka mid noqotay. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen, anna haada, say kani u dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, qul huwa min cindi anfusikum. Lagama warramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama warramin. Waxaa la yidhi, qul huwa min cindi anfusikum, jabku idinku idinka yimid, idinka baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Marka Soomaaliya waynu cabannaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay, waxba inamay dhibine way ka faa'iidaysteen. Innagaa isburburinoo isdilay oo badda isku daray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransaday. Ceeb maaha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ileen walaalamaydan hayna colaadda idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Jaaliyadda tani markaa haddii inuunay rabto inay noolaato, kow waxay u baahan tahay diinteeda inay ilaashato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi, diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex joori kara aanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, waxaan idinkaga tegay shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi, xadiiska saxiixa Muslim ku yaala. Waxaan leeyahay markaa haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yimid dad qaybsan oo qabyaalada oo islaayay oo isnacay, gaalo ku dhex nool oo iyaba intooda badani gaalo tahay. Haddana ummad buu ka soo saaray wakhti kooban labadii dowladood ee waaweyneyda dunida iska dhicin karayay. Sida ogeed waxaan leenahay khilaafaadkeenna diin baa u xala, milankeenna iyo diin baa u xala, dhowrsanideenna iyo inaan gaalada cid inaga raacin diin baa u xala. Iyagu waxay leeyihiin saddex jiil baa ku filan inay milmaan. Waana dhacday muslimiin milantay, bale masaajidoodii qaar baa parking ay hadda yihiin in North America. Masaajidoodii hore muslimiintii dhiseen inta la iibiyey buu iminka waa car parking, meel gawaadhida la dhigto. Oo qoladii iibsatay waxay ka dhigtay inuu gawaadhida isagoo calaamadihiisi iyo wixiisii oo dhan leh ayaa gawaadhida lagu xareeyaa. Sababtuna waxa weeyaan dee idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan baa isweydiinta leh. Idinku waa.
Kuwa dambe ma haynaya. Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Inagu imtixaan adag baa soo doonan. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay waa idin imtixaamayaa baa la yidhi in laa iyo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Ma dhici kartaa haddaba inaynu badbaadno? Haa baynu leenahay, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Maxaa u horeeya? Kow waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu qabsanno. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhac waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyahy, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadka oo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka warramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysna, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegayaa? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, damac galaa. Waxaan tilmaamayay nin sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni. Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: habaar baad qabtaaye, maxaa odayaygii maxaad xalay ku akhriday? Waxaaba odaygii xalay muu seexa, xalo dhawaaba ooyayay bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin. U yeedh baan ku idhi buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyay, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed baa intuu ku akhriyay gaaladu afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa.